Tuuy afar heesna waa korsaari qaniisku dhalay. Xasanow, ade meekaasaa khatar ku tahay. Aniga sawirkiisaa soo qaadani, hees baan dul saarani, ma fahantay? Waa u heesay sidii naagaha camal.
Halow, Canadian boy aa loo soo qoray, haye.
Marka qaniiskan qaniisku dhalay mar walba Majeerteenka caayo, qaniisnimadeedana shaaciyey. Dadka qaniisnimada Majeerteen ku badan, Majeerteen baa taa qofkeedaasay anficisaayo. Qaniisiin baa nagu badan, way caddahay. Soomaali dhow macnaha isku raacday, ceeb ma ahan, ninka ragga qaniis uu noqon karaa. Marka qaniiskan qaniiska dhalay waxaa rabaa inaa beryahan saarnaado eyga eyga.
Okay, shaashada garagaraaca walaalayaal. Meeshaan waa meel oo caadi ah oo dadku waa isku sharfaan. Aniga waxaan rabaa inaa aan ku socdo xoogaa yar kadib nin la dhaho igraa lahaada oo la yidhaahdo ii sheeg abunaa aan ku soconaa. Wax yar kadib muusigaan u diyaariyey, hees aan rabaa inaan qaado. Marka wax yar halaysu ku soco.
Dhaabiwasaha oo na sheegtay
Cadnaanow, anigu ma kuugu socda anigu. Horta sheekan ku hayaa aan midkaa daba gaarsiiyo.
Horta laakiin fiiri asaley Maxamed soo dhaweeyano, maxaa ini ka qaldan beesyaaniyaal matiine?
Ninkaa Maya, Maxamed waa soo dhaweyna, haba macaan, maanta dhan baa soo dhaweyna.
Adaa maqlaan, waa la sheekaysan.
Maanta dhanaa u sheekeynayna bee Canadian boy.
Ah, Canadian boy, we love you.
Wiilkeena jecelnaa waay, habaryaro ku jecel.
Waxaa noo daaran heystii haba guulaysa, habeer macaan.
Anma ii sheekayseen.
Oo cada.
Waa kuu sheekeynay Canadian boy gabadhaa ku sii
Mana inkiraysaa Maxamed Boode gabaraan ku siiyey Canadian boy. Gabaraan ku siiyey, ma ogeen habar yar.
Muusa qaadanin.
Ma qaadan, ma ka tagi.
Maya, mana ma igaga jawaabin.
Canadian boy wuxuu ku yidhi waxaa ka guursani dadkayga ka guursani uu ku yidhi. Dadkiisina waa Abgaal oo kusoo dhex koray.
Yah.
Abgaal aan kusoo dhex koro ma dhihin oo Abgaal ka guursani.
Ah, dadkayga ka wadaano.
Abgaal boqortooyada waa dad diin wanaagsan.
Alfoodo jooji adiga.
Dadkayga ka wadaa.
Calafkaaga Ilaahay qofkoo ka dhigo waa heshiisiin. Ilaahay oo may Falastiin ahaato, Israa'iil ahaato, qofkii ku anfaca guursanaysaa.
Canadian uu guursanaa, Canadian gabar ah.
Ana Carab rabaa.
Carab la ilaa hadda ku haysaa baash. Marocco iska aadin adeer.
Jaalada.
Mar
Haba naagaha carabta aysan ku dhicin, haba macaan, ha aaminin.
Wallaahi billahi waxaan arkay wiilal yar yar oo gabdho qurux badan oo raceen ay wataa. Ilaahay igu ogeen. Canadian boy waa ka yaabaysid.
Anaka maxaa noo diiday marka?
Maxaa kuu diiday adiga? Anigu kuma jiro, anaga kaa dhihin, anigu kuma jiro, wali maqlooya aniga.
Hay hay.
Anigu waa ismiilay aniga wixii aniga banaanka yaala wadacadda.
Maya. Wallahi wallahi xataa way ku runtaa wallahi.
Ana xabadaas iga badan aniga.
Adnaan, adisaa naagtaada ugu heestaa makeelabo.
Haba baryaha naag carabaa ku heesaa miyaa sigbal?
Maasha Allah.
Canadian boy hadda naagay adduunya bilaabay bay, haba macaan. Naag carabaa tiraa baryaha, naag carabaa ku wada.
Naag Carabaa dhahay.
Haa, baryaha naag carabaa
Naagtaas ugu heestaa jeclahay.
Naag madow shukaansi keliya.
Haa, Cadnaan, heesaha soo qaada markaa naagtaada u heesaysaa jeclaa. I like it, saa u heesaysa dooq fiirsadaa.
Thank you.
Adnaan miya?
Thank you. Hadda ima soo follow gareyn, ma fahanti? Ku soo follow gareyn.
Adnaan anigu
Haddaa ku follow gareynayaa. Canadian follow back idhahayaa.
Anaa kaaga hormaray, waad follow back soo dheh. Anaa kaaga hormaray. Casho maaye.
Waa ku dhahay, waa ku dhahay.
Canadian boy, haba macaan, follow back. Horta aan wareysan bulshada.
Daari Cali soo weysay inoo jeclaaday. Buu follow igu soo qabtay saan ugu cararin.
Maasha Allah, aadaa u cod macaanta, haddana heesaha soo qaada heesa toob waaye Cadnaan.
Ninka fanaan.
Ku heesaa oo Adnaana ma haystaa?
Gal baraatarkiisa gal.
Hee, follow qolka fanaana noo noqonaysaa.
Ninka fanaan.
Canadian boy. Iyo kuwa iska baasha qofta.
Ani shiiqa
Romantic waaye Canadian boy. Cadnaan wallahi romantic waaye, naagtiisa soo u fiirina ugu heesaya, fiiri adi. Maasha Allah.
Waa lagu yaacaa, waa lagu yaacaa, Cadnaan.
Meekiisa keliyo daawadaa walaalay. Meekiisa keli, meekaa dadka u qaata keliyo daawadaa oo asaga aan ku caabiyo, inta kale ma daawado.
Hee waaye.
Canadian boy maalinkii la caawinayo waa xabadkaa u garaacday, waxaan dhaafay malaha, ma fahanti?
Maya, maya, wuu naga wada qabaa bo Canadian boy waa ilmo aan dhalnay.
Waxaan dhaafay malaha.
Soomaali dhan baa wada jecel.
Marka laga yaabo inuu isaga isgalay oo akoonkeyga galay oo isaga la isdaawado, ma fahanti, meekiis keliya u daawado.
Akoonkaaga hadda daawanooya waa baxay.
Akoonkeyga waa dareensanaya.
Gabadha princess markay qortay waa inaa ogaatin lacagtaada meesha ku bixisay oo maxaa dhacay lacagtee walaal?
Fiiri.
Lacagtee walaal, maxaa lagu bixiyay?
Aadan Shirow.
Awees.
Futashini hees ma loo samayn karaa? Midgaamaha futashini ku laabta, ku laabta ee qabiilkiina ma la dhihi karaa futashini siyaad nimankaan hawiyaha isma ku maleeyo?
Haa wallahi waa diyaar wallahi. Fiiri adiga laba hees maaragtay, laba qof ii soo dir.
Iyo abuna hees yaro abuna aragtayaa buubtayaa hees la dhahan rabaa inaan u qaadano. Aragtayaa buubtayaa barasho wanaagsan baarigii ish ilkaha la'aayo, ma fahanti?
Sax, heesta le iisoo
Futashinigana waxaa futashinigana u laabta qabiilkiina. Futashini siyaadow, hawiye waxba niima dhex yaale, iska laabta.
Xasano, Cadnaan hadda romantic ma ka bedel rabtaa marka hees oo
Ya Cadnaan walaa beezaan waa saaxiibkii, waa ninkii dhan. Cadnaan walaa kan su'aalan ku weydiinaa, brother.
Diyaar.
Aniga weligay allihii qolka oo saaxiibkaa super ma tegin wallahi, ilaa hadda waa isweydiinaya, ma fahanti?
Sax.
Habeenkaan u baahdayna fiiri, habeenkaan u baahday ninkaasne qolkiisa block oga ahay markay 10,000 fiirsanaysa. Miyahu yaa i baloogay?
Samsam waaye.
Yaa i baloogay? Su-aashaas taas waa.
Naag Samsam wallahi.
Oo asaga is yaqaaniina.
Asaga moderator buu ka dhigay.
Haye.
Ayadaa block garayso uu yidhi waa kana.
Maba aqaaniye, maxay iga rabtaa? Mase qolkaana imaataa yaa?
Xasan Jeeso ilmaha yariiska maaragtay oo TikTok kala hataa ku garanayaan oo dhegeys ku dhegeysanata koray ka arkayaan, ma fahanti?
Haa haa.
Folowga kuu diidayni mooye, Xasan Jees bilaadan aan kusoo booqon TikTok wuu yaryahay.
Waaba yaaba nin warniyo, anigu waa ninkan macnaha heerkaasaaba dadka argagaxaaba ku dhacay ma fahanti?
Arwaakaasay maaska iyo koofiyadda iyo akuyaalaha iska sii laamiga dhexmar ama gobolka la tag, cadaanka ku qabanaya ugu leeyahay live TikTok soo gashaa ku garanaynaa, qofaan ku garanayni ma lahan.
Booliska ku bursanooyo.
May ambulance waaye.
Ma intee ka yaroosaa laakiin meesha intee waa?
Booliska ku bursanooyo.
Basaa wadaa gaariga waaye.
Ku soco.
Marka ninkaa nin wanaagsan waa, ma fahantay? Meeko iska qaataa mooye xasano wallahi kuma kardara ma yaqaano. Maanta akoonka daara calasoo si sharaf loo ku siiyey. Lacag maarata war lacag mara wuu yiri akoonkiina waa kana. Raaligelin buu meesha ku bixiyey, sin waa la raaligeliyey, waa loo duceeyey. Yarkiina soo faraxsan oo baxay, ma fahanti? Miskiinka soo iska oynaayey. Marka hadda nini dansi akoonkeeda la soo celinaa, ma fahanti?
Asaga waay uga qaatay qofka ware horta Cadnaan adiga laftigaaba kaa shakiiba, dhegeysaabo, waayo marka hore uga qaatay qof kale akaunkiisa?
Abay, dagaal baa ka dhexeeyay hadda ninkaan Xasan Jeesa iyo oo yani iyo tusaale ka soo qaad nin oo futashini ah, dagaal baa ka dhexeeyo. Marka Xasan nin futashini ah Xasan Jees hadduu arko uu ka dhiigeysanaa, ma fahanti? Waxba kama gelin, waxba kama gelin. Xasan Jees wuu cuni asagoo dhan.
Futashini iyo hooyadood iyo ilmahooda dhan, waayo nimankan futashini waxaa lagu xureeyey.
Dhinaca kale u wareegaysaa mar kasta, u fiirsa falanqadeeda dhinacay ka socota male, sawiray soo guranaysaa. Wiilka Cabdiraxmaan la dhahoyaa oo mursaday ah, bismillaahi, wiilkaastay ku dhigtaya waxay keentay walaalihiis, waxay keentay walaashiisa, ay waxay kusoo wada sawirtay calaamadii kirishtaanka. Hebel saambo ahaa, hebel wuxuu ku jira kiniisadda Baaltog, qolka sidaana, qolka gaalada. Maxaa ku ogeysiiyey adigu haddaada kamid ahayn? Soo maaha indhaxun ku dheh.
Naag dhile eh waayno fiyuusay raadinay, fiyuus iyadaa gaala ahaa jirtay. Qof caan raadinayo waayo 90-ka waxay rabtaa inaa la hadal haayo, inay dadka dhan barato, in qolka shidan yahay ee gasho. Waa dhiman dhiman.
Haa, markay TikTok iska dhex weyso, ma aragta, falanqo isku soo dhex tuurtaa, ma ogido? Horta midka qolkeedaan ka war hoy qofna uusan qolkeeda tegin oo falanqaha ka qaadanina.
Codkeeda welinkooda ma aragta
Falanqa ma taqaano, waa doqontiyo qofa maskaxdeeda ku hadal, mise haddii kale waan ku tuurayaa. Walaal, qof lama dhaho ra'yigaa, ra'yigiisa inuu ra'yigaa ku socdo. Qofka jaahilka baa wuxuu ku dhahaa dadka kale ra'yigee ha ku socdaan.
Waayo Ilaahayba laba twinis oo calool kasoo wada baxay isku ra'yi ma. Aniga maante hadday hadda gabadhaas ii timaadaya ay ayada ra'yigeeda ilowdo, ay kayga ku dhaqanto, de aniga waxaan dareemayaa faa'iido ma dareemaye. Qof aniga i koobi garay maxaan ka faa'iidayaa? Laakiin markay keeda isticmaasho aniga waa aqoon buu ii yahay. Marka qol baad soo furanaysaa dhila cabdiyey, markaas waxaa dhahaysaa aniga falanqaa wadaa, aniga falanqaa wadaa, aniga falanqadaadana. Markasta falanqada qolka ugu qaab daran TikTok waaye. Dadkana waxaad iska dhaadhacsiisaa inaad wax cad aad haysatin baawarkeed dee walaal xalimada yaroo qolkeeda iska dhex fadhiyaa naaya aqoontee haysataa? Iskuul horta weligaa ma tagtay? Maxaad leedahay adigu? Maxaa haysataa? Naag holiday aadoo kala shadana ma aragno ilaa maalintii aan ku baranay. Daaha dabadiisa ka naqnaq leedahay. Markaas adigoo gurigaaga dhex fadhiyo, xagga wasaq kuu dhex taallo, haddaa rabtid dhinaca ka siigeynaysin baa waxaa rabta in anaga iska keenigtan bahalkee. Walaal, dib u fariisa shukriye walaal shusha cabdiye nayaa maanta sha out caadiya u sameyna ma ogido.
Beriye Beriye ka hadlay farxad.
Bismillah. Seexanaysaabee.
Farxaday taagan tahay.
Kiniiniga hurdada ah baan siina walaal, iska qaado.
Canadian boy soo dhawaa hore.
Allahaba macaan, soo dhawow Canadian. Waxaa ku arkay adoo waryaha heesi isku soo korduuduunaysine.
Sheego.
Kanada haba macaan. Habeenkaa baxaysa ma xasuusta waxaan ku alla maxaa habeenkaas maxaa kuu qiroon.
Maasha Allah.
Allahaba macaan, aadan kuugu farxay. Haye, Canada nooga sheekay, ma la qabsatay?
Waa la qabsaday si fiican.
Canadian boy waa wiil yaroo qurux badan, meeshoo shan laata ku gaaro, bismillah, waa lasku dilayaa.
Ma aragta? Allah.
Maasha Allah.
Ama gabar Soomaali ma guursanay? Wiilkan Soomaalinimada horar baa looga dhigay, moogtahay?
Maya maya, waa guursanaya, reer abtiyaashiis waaye. Anaa ku siisanaya gabar yaa Canadian boy.
Waa naag dadkayga rabaan.
Tolkaaga kabtaada iyo tolkaaga dhexda ugu jira meeshaa kusoo kortaa guursane.
Yaa meesha kusoo koryaa leh.
Adalee noo sheeg yaa leh habar.
Abgaala leh.
Gabar abgaala kugu dareenaa marka.
Abgaal waa ii diideen ama
Ay, Abgaal Cismaan boqortooyo maya laguma diidi karo horta. Kaale haba macaan.
Diidaa wiilkaa yaroo quruxda badan laatee. Habar iskool ma bilowday? Waxbarasho ma bilowday Canadian?
Maya, waxaas dhan waa usugi waa oo waxaas dhan barashaas ay ugu jiraan. Waxbarasho hadday noqoto, hadday shaqo noqoto, waxaas dhan shelterka kula caawinaya.
Insha Allah.
Shaqadeeda ma aha.
Insha Allah. Ilaahay ha kuu fududeeya habar. Ducadeenaa qabtaa.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Canadian boy, waa ku salaam brother.
Waa kaa qaadi libax.
Magacaan waxaa rabay 2021-dii TikTok inaan kusoo galaan rabay Canadian boy. Ilaahay amarkii balaaya iga celisay. Adig kula sugaysa baasha wargada.
Waa kaaga soo hormaray miya?
Waa 2021-kii Canadian boy kusoo qoraas dhahay kusoo aanbax. Waan saaran waaye, balaaya ii saartaan waayeba waan saaran waaye magacaba.
War anaa xataa profilkeyga ma aragtay?
Haa.
Leeba ku qorto iyadoo Canadian boy lagu wacale arkaan yab.
Special magaca.
Waxaa waaye ilaan profilkeyga ku qoran yahay Canadian boy, wallahi ma ogeen wallahi.
Wallahi special magaca waaye.
Koot koota igu baxay.
Maasha Allah.
Oo hadda Hadda meeqa saac ay tahay?
Xasan. Manaka.
Haba follow ii soo celi haba, please.
Hal saac, hal saac.
Seven bay u tahay. Asaga 7 bay u tahay, ana 6 bay ii tahay.
Oo aadna xaggaa joogtaa Maraykanka?
Isla Canada.
Yaa oo waxaad tii 2 saacadood.
6 ay u tahay, ana 6 bay ii tahay, asagana 7 bay u tahay. Hal saac as dheernahay.
Oo xaggaa kala joogtaan? Caadi maba ahabe.
Isla Canada. Meesha asaga joogo marna waxay u tahay 8, anina 6 bay ii tahay. 2 saac baan dheer, 2 saac buu ii dheer yahay, marna hal saac buu ii dheer yahay.
Waqooyigii koonfurtaa kala joogteen miya? Qabowga badan.
Haddaan soo wada waqooyi.
Anaga Scandinavianka joogno way naga qabow yihiin, way naga baraf badan yihiin.
Hadda America waxaa ku dhimatay laba qof iyo askari.
Qabowa.
Qaboob wallaahi ma dhicin cimrigeedaba. Canada lagu dhiman jiray.
Laakiin America maanta saaka waxaa ku dhintay hal askari oo askari booliis ah oo asaga badbaado u socday, asaa u dhintayba.
Abo, iga daafo barafka.
Barafku wallaahi haa, news.
Maya, meeqa mayna soo noqday?
Maya, haafiyaa dhacay, maxaa la sheegan, baraf weyn baa dhacay.
Dabeel.
Baraf weyn culus baa dhacay iyo dabeelo. Marka askarigii iyo gaarigii iyo dadkii hal mar ba meesha laga waayebo, meydki war soo raadiyey meydkoodii, dhaawacooda soo raadiyey.
Meel 15 laguma dhintay isfaari, maalin kasta 15 taa Sweden.
Shan iyo toban ma ahan abaayo, right now aan kula hadlayaana waxay ii tahay 31 bay ahayd. Way isbedeshay.
Manisa.
31 ay ahayd hadda kula hadlaayo, way isbedeshay.
Xasbuna Allah nibcal
Waxay tahay 20 sugya, 20 sugya, waa baabaxa, waa soo laabanaya.
Bisinka bisinka, anigana abaa 3 minus 4 minus baan ka qaylinaa aniga UK.
Wadankee joogtaa baa?
UK.
UK ininka maba qabtay qaboobe ana.
Qabno abaa, qabow yara xaqabna aniga, laakiin 30 minus ah, bisinka bisinka.
Maanta 10 plus 10 ayba nii ahaydba ininka.
Yaa.
Hadda 23.
Ininka plus 10 ayba nii ahaydba maanta. 13 miyaa 10 waxaasay nii ahayd. Ana hadda UK joogo, London.
Laakiin baraf miyaa la sooma idinka meeshii?
Laakiin sanadka hore Sweden 28 ay ahayd, meen 28, 29, 30, 25.
War walaalo, adna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanka waxaa usoo socdaa samarka kowdhe. Walaalo, maxay tahay waxaa la sheegayo, diyaaradihii kacdo way qarxayaan, maxaa ka jira?
Maraykan keli maahan, Canada hadda diyaarad baa hadda barafku waa ama hawada, ma hawada waxay ku qarxaa abay baqataa diyaaradda badnaa ma qarxdo, Ilaahay haddii laga baqo diyaarad shilkeedu wuu yar yahay.
Baabuurka eeda khafiifin badanaa la dhahaa diyaaradda.
Sanadkii laba meeqaa diyaarada duusha ma garanaysaa? Maalintii 3 bilyan diyaarada duusha oo milyan, astaqfirullah, 3 milyan diyaarada duusha, waa Google garay kartaa. Berdhay hal diyaaradna dhibaato ma gaaro, dhibaato ma gaarto wallahi. Laakiin sanadkii labadii sano baa waxaa maqlaysaa 300 baa dhimatay hal mar, waa 2 sano ya 20 qof baa dhimatay.
Salaam qalantii soo dhawow, shaashada noo garaaca seyr abo ku saar.
Iyo aniga waxaan rabay inaan meeg u qaato qaniiskii Cabdiliibaan, qaniiska majeerteenka.
Haye.
Waa
Oo adigana calanka Puntland baa ku saaran.
Ka hayaa.
Maya, baster waayo asaga diiniga ku soco, laakiin calanka Puntland baa kuu saaranay.
Majeerteen maxay karami aniga?
Maya, waa ku soconaysaa, kaas waa baster.
Laakiin brother, Cabdiliibaan muxuu ka hadlayay, brother? Muxuu ka hadlayay?
Maya, ku soco.
Maxamed waa ku salaam, soo dhawow.
Wuxuu sameeyey
Muxuu ka hadlayay Cabdiliibaan?
Wuxuu iga haleeyey wuxuu sameeyey aan sameyn, maxaa yeele isagoo oo qol saaran oo majeerteena baa aniga soo koray. Xasan wuxuu igu yiri nin yarkii xalay ay soo saaray qolka, wuxuu igu yiri akoonkii la wareejinaya, ma ogta akoonkii la wareejiyo horta raali noqee.
Haye.
Akoonkii waxaa la siiyey yarkii Buufle.
Kee waay?
Akoonkii Buufle laga qaaday xalay.
Haye.
Akoonkii xalay laga hadlayo oo yarkii oo super hero.
Akoonki ma la celiy, ma la celiy?
Waa si sharaf laa ku celinay oo adiga garta galaya, ma xasuustaa soo maaha oo kala bar kaga tagay?
Haa.
Akoonkii aan qaadnay, wiilka waa ku deeyey, dagaalkiisa ku jiray ma dhex gelin, waa caytami lahaa. Markay garta dhammaatay oo la degay baan kor meesha oo soo qabtay oo baasweeradii la kala qaatay iyo binkoodki oo lagu galay akoonka oo lambarka lagu bedelay emailka. Waxaa dhacday in aan liisoo qabtay, aan waxyar saarnaa, markaas oo waa ii aamusay, yani Daahira wax shaqo waday, cid hadlaysa ma lahan. Markaas wuxuu yiri waa layska soo qabsani qolka ya mana la hadlaayo.
Haye.
Marka calankina wuu arkay, ma fahanti, oo majeerteenka wuu arkay Puntland. Waxaa dhacday inuu waxaa hadda inuu tiri waa mise badnaa mise la hadlin, inuu ninka waa caayta badan meel kale kuma siinaayo, uu qaylin uu ku dhegi inuu meel kala qaadin faraha ka qaad. Waa ka aamusay. Waxaan arkay isagoo dhahay inuu akoonkeyga iibsani, supro akoonkeyga ii iibi, sadaqa ku baxsani. Markaasaa waxaan ku dhahay nin akoonkaagii anaa u jawaab, maxaa yeelay anoo soo caga saartay markii hore sooma waa u jawaab. Waxaan dhahay akoonkaagi maa ine shaqayso, lacag shaqayso, ku baxsaniyo sadaqaniyo shaqayso, dhididkaaga sadaqa ku baxso, akoon sadaqa ma gale.
Sax.
Wuu soo boodo, way caayadana. Markaasaa oo calanka Majeerteenka iyo Puntland iyo balaayo caybos ku dardariyo ilaa hadda ka jawaabi karin. Markaasaa waxaan dhahay, khaniis baa tahay, akoonkaagan akoon khaniis leeya waaye, sadaqa kuma bixin kartid, dillada ku dhasho was. Meeshan moderator buu ka hayaa, ma fahanti?
Hay.
Dillada ku dhasho was. Markaa dhameeyey wuu jaray.
Hay.
Wuxuu rabay inuu afka iga xoriyo oo i caayo oo meesha u saarnaadu rabay. Marka uu arkay ninka inuu caaytamaayo, uu i tuuray, ma fahanti?
Hay.
Marka aniga meeg ma qaato, halkaasaan laba video ugu soo.